Dhibkayga caloosha way hadda.
Maxamed Baaruud Maxamed waa maral xanuunsan muddo 3 sano oo ku dhibaataysan xerada qaxootiga ee Xagardheer, halkaasoo wax looga qaban waayey xanuunkiisa.
Muslimiinta walaalaha ah ayaan waxaan ka codsanaynaa ninkaas xanuunsan, Ilaahayga caadilka ahaa xanuunkaa ka qaada inay maaragtay naga caawiyaan oy wax nala qabtaan oy dar Ilaahay wax oola baxaan.
Dhibaato bini'aadanimo oo daran ayaa ka muuqata, daryeel xumo iyo tabaryari ayaana u sii dheer.
Wiilkayga waa jiran yahay, 3 sanuu maralya, tabar iyo abood waa ula ah. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalahana ah waxaan ka codsanhayaa inay ma aragtaayay nala soo cawimo, waxaan isbitaal ku geysto, waxaan nafaqo ooga dhigto. Guri ma qabo, dhulkuu jiifaa.
Aabbahan Soomaaliyeed oo 45 jir ayaa waxaa ka muuqata dhibaato bini'aadanimo tii ugu darnayd, wuxuuna noqday lafo-lafo.
Waa la wada arkaa oo qofka aad maaragtay muuqaalkiisa aragto, warbixintiisa dee dhafoorkiisay ku qoran tahay. Cudurkana Ilaahay baa keenay, alxamdulilah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa oo dad Ilaahayga caadilkaa ka imaan baxsan ma nihin, ilaa muslimiinta walaalaha ah walaalkood inay wax u qabtaan oo wixii ayaguna sadaqo u ah asagana waxgal u ah ay wax kala qabtaan oo u danqadaan.
Cadey Kunle Maxamed waa hooyada dhashay bukaankan oo keligeed kor fadhida muddo 3 sano ah. Nafaqo, guri, gogol iyo waxay isbitaal ku geyso ma haysato, lafteedana waa waayeel, walow ay tahay beer wax dhalay.
Liisoo cawimo, liisoo garaqbto, liisoo kaalmeeyo, kaalmo Ilaahay baa le, liisoo kaalmeeyo oo dhibkuu qaba liila arko. Tabar uma hayo, qof waayeelaan ah, 70 jir baan ah, ma toosin karo, ma qaadi karo. Wax Ilaahay untoon agsa ag fadhiya iska ooyahaya ma ogey, wax kaloo arrinoo u geli kara male. In lasoo caawiyaan rabaa. Caawoo dhan buu qaylina, maxaan cunaa, maxaa la isiiyaa uu leeyahay, anigana wax la siiyo uma hayo. Wax kale u haya male, biyaha afkuu saari, waxba uma heli karo.
Yaal meel kastoo joogtaan, kan waa walaalkan Soomaaliyeed ah, walaal 3 sano sariiryaal maral ah, islamarkaana lafalafoobay oo ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer. Walaalkan Soomaaliyeed tabar dhaqaalo, dheef iyo wax isbitaal lagu gooyey midna lama hayo, isagoo ay hooyadii xitaa ay u tabarlaada ayna tahay maamo waayeel ah, islamarkaana isaga uusan xitaa gogol haysanin, dhulka uu jiifo oo yahay qof dhibaataysan.
Alla xoog.
Dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed ee naxariista badan waxaa laga codsanayaa in ay u soo naxariistaan walaalkan dhibaataysan oo aan haysanin wax isbitaal lagu geeyo iyo wax lagu nafaqeeyo, islamarkaana ay dhibaato bini'aadanimo oo aad u daran ay ka muuqato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Alla tartiibto. Alla tartiibto idhig. Tartiib idhig.
Qof kasta oo arka muuqaalkan walaalkan dhibaataysan.
Habeenkii gaajuu la soo kici, habeenbarkii buu qaylini, habeenbarkii waan soo kici, biyaan siini, biyaan siin. Habeenbarkii kolkuu qayliyo dharaartii 12-ka saa unbaa loo kortaagnaan, biqaan dhibiq usoo sii, waxaan dhibiq usoo sii, carabka u saar, waxaa ma ogey, wax kaloo hadda aan u haynana ma laho.
Dhintay.
Waxaa sugnaana hadda waa jawaabtiina, isagoona runtii ay dhibaato badan ka muuqato.
Alla tartiib.
Sidii ninkan waa nin dhowr iyo 30 jira,
Alla wareere, waan wareere.
balse sidii ilmo caruur ah
Waan wareere.
oo aad moodo 2-3 jir ayaa loo xumbaari karaa. Waa ugu lafalafoobay, dhibaatadaasa ka muuqata. Runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan.
Tartiib tartiib.
Muxsiniinta Alla waxsiiye kuwooda naxariista badan ayay hooyadan Soomaaliyeed ka codsatay inay u soo naxariistaan wiilkeeda dhibaataysan.
Waxaan u hayaa biyaha u hayaa, biyo baan u hayaa, wax kaloo u hayaa ma laho. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed waxaan ka codsani in wiilkayga caafimaad la iigu raadiyo, in isbitaal la ii qaado, in isbitaal loo qaado, in magaalooyinka la ii geeyo. In ma aragtaayay meesha aan joogo waa qaxooti, isbitaal waxba kaga waayey, wax wax ii qabtana waayey. In ma aragtaayay isbitaal la ii geeyo, in daawo la iigu raadiyo, in ma aragtaayay nolol la ii raadiyo, taasaan rabaa.
Qaar ka mid ah ehelkiisa iyo deriska bukaankan Soomaaliyeed ayaa ka markhaati kacay imtixaanka ka muuqda iyo dhibka loo taagla-yahay.
Dariska haddaan nahay xogtiisa aad baanu ognahay, waan ku daalnay, aad iyo aad buuna ninkan u dhiban yahay. Muslimiinta, islaamka, ummadda Nebi Maxamed, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, islaamka, soomaalinimo, arxannimo, In loogu gurmado ninkan caafimaad, daryeel, jeenan, wax walba loogu gurmado islaamka. Intaasaan ka codsanayna, intaasa annaga darisnimo aan u ognahay.
Muslimiinta Soomaaliyeed ayaa laga codsaday inay soo caawiyaan bukaankan nolosha adag ku jira oo xanuunka kasakow daryeel xumo badan iyo dhibaato bini'aadannimo oo kala duwan ay ka muuqato. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.